Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimahii qaayaha lahow, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Baaqa Bulshada. Waxaan filayaa waa barnaamijka u horreeyeen sameeyo Ramadaan intii ka dambeysay. Waa barnaamij aad xiise gaara idiin leh. Waxaan barnaamijaan filay in aad iyo aad uga bogan doontaan macluumaad badan oo idinka dahsoon amba waxyaabo badan oo aydan hore u ogeyn. Waa barnaamij aynu ku lafaguri doono taariikh aad iyo aad u tagtay iyo aqoonyahan in badan dalka ka maqnaa, amba haddii aan idhaahdo mujaahid, macallin, haliyey, afka doontaba u dhaho. Waxa weeyaan muxuu ahaa dee Ufa maqashee intee aragteen, muxuu ahaa dadkii soo abaabulay, ilmdheergaladkii soo abaabulay, Axmed Maxamed Yuusuf Dhabaacuul Jabane, macallin sare. Waxa weeyaan waa asaasay, waa UFO ururkii la odhan jiray. Bal waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka iyo dalka hooyaba. Axmed oo kusoo dhawow Somaliland, Axmed oo kusoo dhawow Saab TV.
Waa mahadsantay Amran, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adigiyo Saab TV ba. Aad iyo aad baan u salaamayaa reer Somaliland iyo adigiyo Saab TV ba. Aad iyo aad dalkan aan u jeclaa oo aan u soo dagaalamay oo ku soo laabtay. Waxaan jeclahay inaan xoogaa yara faahfaahin ka siiyo wixii kacdoonkaa dhaliyey.
Intaynaan aan faahfaahinta galin, horta bal waxaan jeclahay dadku UFO, UFO, UFO waddankan markaad imanka sidaa ogto 70% waa dhalinyaro. Waxaan malaynayaa markaad maalintii kuugu dambeysay maantana laba weji buu kala leeyahay. Waxaa laga yaabaa Hargeysa maalintii aad joogto aad taqaanay inay dhowr kun oo qof deganaayeenba, waxaan 10,000 wax gaadhi. Maantana 1.5 million ayaa degan dada oo aan ciday cid taqaanaaba way yar tahay. Bal horta Axmedo, waxaad ii sheegtaa ood noo faahfaahisaa, UFO ma dabayshii alif alif islaamu odhan jireen ba mise waa erayo la jeebay oo idinka aa soo gaabiseen?
UFO ereyo la jeebay maaha, waa dabayshaas alif alif aad ku sheegayso. Annaguna dabaylaha udgoon saxansaxada roobka ku yimaada ayaanu u naqaanay. Wax lasoo gaabiyey maaha. UFO raadkeedu halkaasu ka soo jeedaa. Waxay ahayd in dadka leydh macaan oo kacdoon oo kalaa inay mariso UFO oo ay dareensiiso waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha magaranaysa loo baahan yahay ee dalku u baahnaa markaas. UFO waa joornaal soo bixi jiray oo ay qori jireen dhallinyaradu oo ay isku wacyigelin jireen oo ay isugu sheegi jireen waxa dhiman iyo waxa la qabanayo iyo waxa loo baahan yahay. Waxaa ku jiri jiray xataa page la yidhaha Xanta Afweyne ayaa ku jiri jiray. Marka waxay ka sheekeynaysaa joornaalkaas UFO, joornaalkaasay ahayd. Wax lasoo gaabiyeyna maaha, magaceeduna waa sidaa. Dhallinyaradaasuunbaa ayuunbaana qori jirtay.
Sidee baa kalsooni intaa leeg aa u hesheen oo idinka oo og nidaamka ku jirta inuu ahaa nidaam dhiilkiisa buuxsamo military? Maxaa idinku dhaliyey? Shucuurta idinku dhalatay maxay ahayd waqtigaas? Sideebaad yani kalsoonida intaa leeg halkaa ka haysateen?
Wallaahi dhallinyaradaasu waxay markay soo yimaadeen 70-adii, especially dagaalkii Etoobiya lagu qaaday gadaalihiisii iyo agagaarihiisiiba, waxay dhalinyarada badan oo dibadaha ka timi oo reer Somalilandna iyo dhalinyaro badan oo halkan ku noolayd oo macalimiin leh oo dhakhaatiir leh oo haddii baac mushtari leh oo qaar ka yimaadeen Carabaha oo qaar ka yimaadeen Yurub, meel walba ka yimaadeen. Markii ay eegeen waddankoodii reer Somaliland, min Laasqoray ilaa Saylac ilaa iyo intii Ingiriisku ka kacay, inaan wax iskuuli kusoo kordhin, wax maxaan ku idhahdaa dhakhtari kusoo kordhin, wax dumamo mooyaane, waxa dumana aan cid hagaajin jirin. Dabadeedna waxay garteen dhallinyaradaas, isla garteen inay wixii ay qaban karaan waddankooda u qabtaan. Afweyne waxaan ogolayn xataa in fooq laba dabaq ka badan in Hargeysa laga dhiso, xataa ma ogolayn, ama waqooyiga oo dhan ma ogolayn in iskuulsa laga dhiso, ma ogolayn in jaamacada laga dhiso. Qofkii iskuul sare ka baxaa dhammaantood waa inay tagaan Muqdisho. Waxaanu ogaanay dabeetna baac mushtariga dadka lacagta haystaa inay dhammaantood qofkii waxoogaa lacaga urursadaaba inuu ay tahay inuu Muqdisho dhiso, inuu Muqdisho geeyo, inuu lacagtiisa xaggaa la tago, in meeshan ay cidla iska evacuated tahay. Marka wixii aanu qaban karayno inaanu qabanno, iskaa waxu qabso, aanan cidna ka baqan ayuu ahaa program.
Idinku kolkaa waxaa abaabulkiina wuxuu ahaa inaad dadkiina wax la qabataan, laakiin maydaan filaynin culays kale oo dhinac kale idinkaga yimaada baan filayaa sidaa.
Always waa ka fikeraynay inuu Afweyne iyo ciidamadiisu ay yimaadaan. Markii ugu dambeysay journaalkaas markuu soo baxo, waxaa jiray rag reer Somaliland oo halkan joogi jiray oo aanan hadda jeclayn inaan carabaabo, waayo waa taariikh dheer oo ka fog, magaranaysa, muddadii ay dhacday. Journaalkaas nin ka mid a ayaan u dhiibi jiray. Waxaan oran jiray Sacuudi Arabiya baa mushtari buu ahaa, wuu dhoofi jiray, wuu soo noqon jiray, jeeb loo kale uu ahaa, waan u dhiibi jiray, wuu qaadi jiray. Maxaan ku dhahdaa, si dhalinyarada Sacuudi Arabiya ay nala socoto. Marka adigu ninkii
Joornaalku mu ahayn kolkaa mid halkan kalsooni ku haysataan ama awood u leedihiin?
Meela kuma Kalsooni ma jirin.
Laakiin dabadaha gudbin jirteen miya?
Halkana waan ku akhrisan jiray, qarsoodina wuu ahaa, soo garamaysa. Dadka wixii lagu kalsoon baa loo qaybin jiray.
Waan gartay. Sidaa u asaasteen kolkaa? Imise ahaydeen kulankiinaas, maaragtay, asaaskiinii UFO?
Saaskaa UFO tira muu lahayn, tiro cayiman oo dadka la qoro oo la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa UFO ku jira ama executivekeeda ah ama, maxaan ku dhahdaa, boardka sare ah muu jirin. Dhalinyaradaasu intiisa shaaba waxbay wada qaban jirtay. Dhakhtarkaanu ka shaqayn jirnay, iskuulladaanu ka shaqayn jirnay, magaaladan xaari jirnay. Maxaan ku dhahdaa, nimanka gaalada, maxaan ku dhahdaa, like Doctors Without Border or Amnesty International, adduunyadoo dhan baan saa ula xiriiri jirnay.
Doctors Without Borders.
Dhakhaatiirtii Jarmalku waxay noo keeneen inay dhakhtarkii nala dhisaan, generator u keenaan, la siraado dhakhtarkii oo madow oo ninkii gabadhiisa umulayso gaadhigiisa indhihiisa lagaga umulin jiray.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Markaa waa la siraaday meeshii. Dadkii waxaanu ku kalifnay inaan isdhaafin, inay bartaan lineka queuega oo la mariyo, maxaan ku laysu sugo. Ma garanaysaa? Marka dhalinyaradu may lahayn, maxaan ku dhahay, qabiilna may lahayn, qof group gaarana may lahayn. Maxaan ku dhahdaa, dee dhammaantayo waa, ma garanaysaa, wixii isafgaranaya ee isku age groupkaasa. Markaa, ma garanaysaa, dhalinyaradii lagu sheegi jiray adigu min dhowr iyo 20 ilaa 40meeyo, 50meeyo, waan wada shaqayn jiray.
Isku jirteen. Waxaad ii sheegtaa kolkaa haddaba, dabeetana yaa laydinku hor xidhay, yaa la qabtay, sidee dareenkaasi kolkaa uu weji kale u yeeshay, sidee xaaladda u xumaatay? Bal hadda taas lafteeda xaaladdii ugu xumayd inta aad xidhnayd baad inoo.
Ninka aan kuu sheegayo Ninka aan kuu sheegayo markii dambe mujaahid noqday oo SNM-ta ku biiray.
Reer Somaliland ahaa.
Reer Somaliland ahaa. Sacuudi Arabia ka soo noqday. Anigii Maxamed Baaruud buu noo yimid maalin, waan xasuustaa. Wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, dhalinyaradan Mareexaan buu carab ku dhuftay ee magaalada soo gashay, aan wax la qabsanno. Waan ogaanay in dibadda laga soo diray, waa nagala tag baanu nidhi. Wuu iska noqday. Joornaalkan u dhiibi jiray buu qaaday, wuxuu u geeyey, maxaan ku dhaha, hangashta qoladii la odhan jiray.
Hangashti?
Haa, qofkii ugu horreeyey la xidhayna waa aniga.
Adigu ahaa qofkii horreeya la qabtaa?
Ha.
La xidhay?
Ha.
Waa la xidhay, waa laydin xidhay, waa laydin torture gareeyey.
Nofembar 2deedii. Nofembar 2deedii 81kii baa la qabtay. Ninkaas wuxuu gudbiyey oo dowladda u dhibay 13 magac. 13kii magac waxaa la yidhi haddii markaa dhalinyarada way la soo yimaadeen, waxay yidhahdeen intaan iga kala soo xidhxidhin, haddii magacyo badan baa loo baahan yahay.
Magacyo badan.
Haa. Oo dabeedna liiskii la badiyo, Afweyne wareero, colkiisu wareero, magaalada dhan soo xidho. Dabeedna, maxaan ku dhahaa, halkaas aad magaranaysaa, qofkii qof waliba qofkii kale uu yidhi hebel, hebel ma wada fadhiyeen marka lagu torture gareeyo, hebel ma wada fadhiyeen, hebel maalintaa maxaa lahaydeen?
Magaalada dhan laga yeersiiyo.
Dabeed magaalada dhaxaa laga yeersiiyo, dabeedna lasoo qabqabto, dabeedna Afweyne wuu wareeray. Waxay socotaba, anigoo kuusoo gaagaabinaya, ninkii wuu tegey, waxaa la siiyey 17,000 oo shilin. Isagii nin kale oo la socday. Xadkaa laga tallaabiyey, wuu dhoofay isagu markaa. Ninkii kale magaalada imika joogaa. Nimankii dabada ka wadaya imika ma doonaya inaan magacaabo, laakiin Way joogaan.
Laakiin wuu isgaranayaa de. Waana la isgaranayaa.
Ha, waana la yaqaanaa. Marka adigu arrinkaasu saasuu dhacay. Markii torturekii dhammaaday, waxaa
Sidee laydin xidhay? Habeen baa laydin soo dhacay, waa laydin xidhay,
dadka waa loo dhacdhacay, laakiin anigu anigaa tegey. Waxaa laygu yidhi mid baa ii yimi, nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi anoo suuqa maraya, NSS taa lagaa doonaya, ninkuna NSS buu ahaa. NSS tii baan tegey. Markaan tegeyna waad xidhantumaa la yidhi.
Waad xidhanta.
Inta kalena guryahooda qaar loogu daatay, qaar suuqa laga qabtay, qaar bakhaaro laga soo qabtay, qaar meesha ka shaqaynayay laga soo qabtay, qaar sardii dhexe loo dhacay, way badnaayeen.
Wuxuu ahaa dareen xanuun kulul buu ahaa baan filayaa, oo dee torture iyo xadhig ba waa soo mutaysateen. Maxaad se waxaan se u malaynaya in shicibka, khaasatan dhallinyaradii, idin hiiliyey. Sidee u arkayseen maalintii maxkamaddii?
Maxkamadda intaan la gaadhin waxaa la yidhi waraaqaadna loo qaybiyey. Waxaa la yidhi maxkamaddiina waa goortaa, maxaan ku idhahda, waxa laydinku haystana waa goortaa. Waxaan aada u xasuustaa warqaddii yareyd ee naloo dhiibay, xaaskaygaan u diray. Waxaan ku yidhi, yani so emotional iminka markaan xasuusto.
I can remember, waan joogay maalintii maxkamaddii.
Adigu anyway, gabadhii waxaan u diray warqaddii, waxaan ku yidhi
Way ku mehersaneed waqtigaa xaaskaagu.
Soo weydii maxkamadda yeerkeena ka shaqeeya. Soo weydii. Waxaad ku tidhaahdaa saddexdaa qodob soo weydii waxay yihiin.
Haye, wax laygu haysto waan garta.
Way igu soo noqotay. Waxay igu tidhi saddexda qodobo waa dil.
Saddexda qodob waa Saddexda qodoba.
Waa dil. Ha. Marka haddii kan lagu waayo, kan baa lagu dilaya, kana lagu dilaya. Ya.
Yani sinaba nooga fakan maayo wey.
Sina lagu fukan maayo.
Waan dareensanahay. Waa dhacdo xanuun kulul. Axmedow, waana dhacdo
Marka markii carruurtii ay ogaadeen, wuxuu dhigi jiray dadweynihii, dumarkii iyo carruurtii specially, way kaceen, mudaharaadiyay sameeyeen. Waxaa la yidhi ninka lagu yidhaahdo ina alxabas iyo maxaa ku yidhahda ina baalkii kale Nesar Dafle iyo walaayadiiba meesha yaacaysay, way bedeleen. Waxay yidhahdeen nimanka xabsitaanka dilka loo haystana xabsitaana laga dhigo, kuwa kalena xadhig kale ha lagu xukumo.
Xasbi daayin.
Ha, adigu markaa markii dhalinyaradii taangiya lagu kiciyey, rasaas baa lala dhacay ardaydii iyo dumarkii. 21 baa la dilay. Markii 21 dilay ninka, maxkamaddii maalintii waa la baajiyey. Maxkamaddii maalin dambaa nala geeyey. Dabeedna xabsidaan baa nala ku xukumay anigii Baaruud.
Adigana Baaruud. Dhacda xanuun kulul bay ahayd. Ilaahay aniguna markhaataan waan joogay maxkamadda. Naftiina waxaan ula soo cararay, lafahayga waxaan ula soo cararay, waxaan xusuustay hooyaday iyo inantayda oo yaroo 2 jira oo joogta aan kaga tego kolkaa Qatar ka keenay. Marka dhakhtarkan ku cararay, laftaydu naftii waan la cararay, dhakhtarka ayaan ku cararay. Waxaan galay qaybta meeshii umulaha, waxa dhiig wadhan miisaska korkoodii dumarka aad moodeen lagaga dhaliyey.
Carruurtii la laaya.
Miisaska lagaga dhaliyey dumarka. Waan dareensanay, Axmed, oo xaqna waad u leedahay. Waxaan filayaa maanta oo dhulkaaga hooye joogto oo aad laydha kugu dhacaysa iyo ummadaadii dhex joogto inaad yani dareenka aan kugu celiyo uu ku noqdo relief amba mid boog jirkaaga ku taalay, muxuu ahaa, masaxda inuu noqdo. Axmedow, goormaad halkaa maxaad uga gudubtay haddaynu inagu sii dedejino halkaad sidaasa dalka uga baxday?
Dalka markii lasoo galay, waxaan bilownay urur la odhan jiray, la yidhaahdo isagana Soore la odhan jiray. Donation baan adduunyada weydiisanay, non profit organization buu ahaa. Waxaan magaranaysaa ku xaadhnay ururkaasu donationkii uu helay annagoo ka soo qayb galnay.
Xadhiggii markii Lagaa baajiyey xadhiggii markuu goor baa lagu soo daayey, sideed u baxday?
Oh Lord, xadhigii waxa wax nala geeyey halkan, waxaana nagu xidhay 20 jir oo intaan nala geynin jeelkan Hargeysa nala keenay. Markii nala xukumay, ninkii jeelka haystay wuxuu yidhi ma hayn karaya nimankana layga qaado. Saq dhexana laga qaado halkan. Waxaa la yidhi intay cariga ka gudbayaan cariga beesha dhexe, maxaan ku idhaha, waxaan loola jeedaa Isaaq carigiisa intay ka gudbayaan yaan joojin gaadhiga.
Yaa la joojin?
Ha, beebeeyaana la raaciyey. Dabeedna waxaan kaadidii ugu horreysay waxaan ku kaadinay meel Adhcadays la idhaahdo, Laascaanood ka sokaysa.
Adha Cadays.
Ha.
Waan gartay. Waqti adag.
Habeenkii Gaalkacaynu sii hoynay, laba habeenna waxaanu hoynay jeelkii Xamar. Nimanbaa halka yimi markii jeelkan laga qaadayey. Waxaa ka mid ahaa Ina Jangeli, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Xabib Ismaaciil. Labadu odayaashii weli xilafur bay u mareen in nala soo daynayo, odagiina loo geynayo. Been bay noqotay. Waxaa nala saaray
Labada nin waliba laba nin oo Somaliland darisa bay ahaayeen.
Ha. Waxaa nala saaray, maxaan ku idhahdaa, gaari qafle baa nala saaray. Indhaha nala ka xidhay.
13kiiniba?
Ha, adigu 20 maan hayn markaa.
Lix waxna lagaga reebay jeelkii Xamar.
Haye.
6 kilomitir tanana waana lagu daray.
Haye.
20-keyga waxaa lagu riday gaari military oo qafulan oo duubcastu leedahay.
Waan gartay.
Waxaana la geeyey meel Baydhabo ka sheeso 20 jiro la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, kan cidlaha ku taalo Waajid iyo Baydhabo udhexaysa.
Waan gartay.
45 kilomitir bay ka sheysaa Baydhabo. Halkii 8 sano dhowdhow baanu ku jirnay.
8 sannadood oo xabsi ah oo bilaa sababa.
oo nin Oo nin waliba maqsin gooni ku jiray. Aan war helaynin, radio lahayn, jaraa'id lahayn, visitors lahayn, solitary confinement waxa la yidhaahdo ayaanu ku jirnay. 89-kii baa dabeedna laga soo daayey.
89?
Ha.
Kolkaasoo la leeyahay, kolkaa macafis baa laydiin bixiyey?
Cafis baa nala bixiyey, isagoo Afweyne ay ku qasbeen Amnesty International iyo ururada, maxaan ku dhahay, samafalkeenu wax la wadwadi jirnay.
Waan gartay.
Waa la push gareeyey, Maraykankaa push gareeyey. Dabeedna ninkii wuuna soo daayay adigu 89-kii. Waana loo geeyey isagii.
89-kii marka halkaa laydinka soo dayay, halkana gabagaba ka dhacday, waa markii dagaalku ka dhacay ee la baabiyey.
Ha. Dabeedna adigu habeenkii waa naloo geeyey. Wuxuu yidhi: "Wadankii aad qaribteen wuu baaba'ay, waan laayey, maxaan ku idhahdaa."
Isagaa toos laydinku geeyey mise fariimaa laydinka geeyey?
Toos baa naloo geeyey.
Toos baa laydinku geeyey madaxweyne.
Hahe, marka lagaa soo saaraya 20 jiro waa lagu soo xeerayaa. Macawis yar baa lagu soo gelinayaa.
Waan gartay.
Garan yar cad baa lagu soo gelinayaa. Afweyne maqsuudka ku jiro hortiisa dabeedna lagaaga furaya katiinadaha. Waa naloo geliyey ninkii. Wuxuu yidhi: "Hargeysiyo Burco guri kama taagna."
Guri kama Haye.
Idinkaa burburiyey. Waxaan dee anigu maba oginba moogta.
Maxaad ka ogtay shir baa jirtaaye?
Marka adigaa burburiyey, ninkana waan sii daynaya, waddankaa wax dambe ha u geysanina. Waxaan leeyahay, haddaad sii daynayso, meeshii aad naga soo qaaday nagu celi, haddii kalena jeelkayga nagu celi.
Waan gartay.
Wuu diiday.
Aha, Xamar baa laydinku sii daayey.
Xamar baa nala ku sii daayey. Xamar muddaan joognay. Dadkii reer Somaliland joogay, Somaali Xamar joogay, way noo gurmadeen. Waxaa ka mid ahaa dadka aad iyo aad noogu shaqeeyey oo aan kala hadh lahayn. Intii iskaabulad ahaydna meel baa la geliyey oo guri baa loo kariyey, gabdhaa loo qabtay, si fiican baa naloo galay.
Waan gartay.
Aad iyo aad bay umahadsanyihin dadkaasu. Maxaan ku idhahday, lamana ilaabi karo taariikhdooda. Waxaa ka mid ah dadka taariikhda ku lahaa Jaamceera ka mid ahaa.
Jaamac Yare.
Salamangaal baa ka mid ahaa. Maxaan ku idhahday, you name it, raggii meeshaa joogay isaga u shaqeynay, Afweyne u shaqeynay iyo shacabkii magaalada joogay dhammaantood way noo shaqeeyeen.
Idin taageeray. Waan gartay.
Markii dambena magaalada iyagaa naga soo saaray, baasaboorraa naloo sameeyey. Jabuuti baan ayaan ku badan isugu nimi. Markaynu dhammaantay Jabuuti nimi, nin reer Somaliland oo ayaa yidhi: "Nimankan baasaboorrada laga qaado, Xamar ha lagu celiyo."
Ku kalaa yidhi?
Yab.
Haye.
Ninkaasuna waa nin reer Somaliland. Allah yarxamuhu, ama hadduu doono Ilaahay aanu naxariisan, wuu dhintay. Nin kaloo reer Somaliland ayaan dabeedna la kaashanay oo Xayd la odhan jiray, ma garanaysaa, walaaliyihiin gabadhan uu qabo madaxweynaha Jabuuti.
Khadra Xayd.
Khadra Xayd ya.
Aha, walma ninkii dhintay mise ku nool?
Waa ninkii dhintay.
Allah yarxamo.
Allah yarxamu. Nin aada noo gargaaray buu ahaa. Wuu nooga soo qaaday ninkii baasaboorradii.
Waan gartay.
Because dabadeedna nin kaloo isna reer Somaliland oo Jabuuti Airline haystay, tigidhadeedii go and back bay ahaayeen, Jabuuti ilaa Muqdisho. Ma garanaysaa?
In laydi celiyo yacni.
In lana celiyo. Tigidhadii oo dhacay intaan meereysanaynay ayuu cusboonaysiiyey. Ya. Diridha buu noogu bedelay.
Diridhaba.
Ha.
Allah xaye, haye.
Diridha baanu ka tegnay, halkaasaan qaaxa ka tagnay.
Yani Tigidhada laydinku soo goyna Xamar ku noqotaan.
Ha.
Laakiin Diridhaba laydinku gooyey.
Diridha baa noogu bedelay.
Idinku bedelay.
Ha.
Waan gartay.
Dabeedna waxaan tagnay.
Waa laydila dadaalay.
Aad iyo aad. Reer Jabuutina si fiican bay noo soo dhaweyn, mahad Allaha siiyo.
Allah jaasiihim khayr.
Kaalkii maxaan ku idhahdaa, halkaasaan qaaxa ka galnay.
Waan gartay.
Soo garamaysa?
Haye.
Qoryaha iyagaanu qaadanay, waanu dagaalanay.
Aad soo dagaalantay mar labaad.
Mar labaad.
Adoo ciilkii qaba.
Ha.
Ya.
Dhalinyaradii waa soo dagaalameen, dalkiina saasaa lagu xoreeyey, waa soo galnay. Markaas kabacdina ururkaan kuu sheegaya Sooraa la sameeyey. Magaalooyinka wixii uu burburiyey oo dhammaan ka xaadhnay. Markii xaadhitaanka ay waxaas dhammaadeen, anigu waan tegey ya, caruurteedii xaaskaygii baan qaaday ya.
Gogost.
Marka waan dhoofay haddii la yidhaha 92-kii January Ayay igu dambeysay dalka. Aad iyo aad Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa.
25 sano iyo
25 sanood aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Reer Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa. Oona guwaabada indii hayaanoo soo gaabinaya wararkii. Waxaan idii sheegayaa reer Somaliland
Wejigu maanta leeyahay maalintaad xashiishka ka guraysay ee lagu soo noqday, muxuu ahaa, 91-kii miyay ahayd, muxuu lagu soo noqday dhulka aad xashiishka laga gurayay, dhulka burburka ahaa, iyo maanta oo ay caasimadaha meelo badan oo Afrika ah ay la tartamayso. Wejigaad u aragtaa dadkaaga, wejigaad u aragtaa isbedelka badan ee ka dhacay, quruxduu leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu farxay sida
Ya.
Aad iyo aad bay Hargeysa u qurux badan tahay. Weli meel kale maan gaadhin oo waxaan ballaangarinay ilaa Ceerigaabo, ilaa Saylac, ilaa Laascaanood inaan tago hadday ii soo doodo.
Insha Allah.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay Hargeysa. Aad iyo aad bay boqol jibaar u noqotay. Fooqyadii Afweyne diiday way ka dhisan yihiin.
Waan gartay. Gawaadhidii dadka laga
Beerninka way ka dhisan yihiin. Milyan gaari baa jooga. Maxaan ku idhaha, intaasoo hudheel baa ka furan. Aad iyo aad baan ugu farxay sida u eg tahay. Hudheella caalamiga ka furan. Maxaan ku dhahay, dadkana aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa reer Somaliland inay gartaan Waxa nimcada haystaan, ay yidhaahdaan alxamdulilah, ay ogaadaan inay nabadgelyo ku gaadheen.
Nimcada haystaan.
Intaas nabadgelyadooda inay ilaashadaan baan Ilaahay ka baryayaa.
Axmedow, dalkan waxaan ugu imi qof waloo dee yidhaahdaa halkan kaadideena soo cabay, meeshan dhulka laga soo cabay, waanu soo dagaalamay, waanu soo halgamay, waanu usoo 25 sano waxa weeye intaa laga joogaa tan iyo maanta dalkan mara 25 sannadood.
January 92.
iyo 30 sannadood weeye maalintii la lagu toorjeergeeyey raggii waddankan usoo halgamay, adigaa ka mid ah. Siyaasad miyaad kasoo, maxaad uga soo qaybgeli weyday? Muxuu ahaa, maxaad uga soo qaybgeli weyday? Dee waa tan qof waliba le anaa soo dagaalamay, anaa nin waliba titleka samaystaye. Dowladdiisa Somaliland maxaa iska aragteen? Cid ku qaabishay ma jirtaa? Iyo raggii amba SNM isku ahaydeen?
Nin baa yidhi, nin SNM-ta ahaaba oo commander ahaaba waxa laga hayaa, Allah yarxamu, wuu dhintee. Markii uu ciidankiisii soo abaabulayay, soo galayay waddanka, ciidankiisii buu la shiray. Wuxuu yidhi, waddankaas haddaynu xoreyno, ninoona ha ku talagelin inaad xukunkiisa ka qayb gasho, ninoona ha ku talagelin inaad adigu wax dheeraada ku hesho. Maxaan ku dhahay, inagu waxayna saareen inaynu xoreyno waddankaas. Waad arki doontaan, hadhowoo ka xumaanina, rag muraado madmadow leh oo carruurtooda dibadda ku maqan tahay ayaa iman doona, kuwaasaa xukumi doona. Soo garamaysa? Sidii wax Qur'aan oo kale caynkaas ugu akhriyey. Beriga markii aan dagaalamaynay iyo markii ugu horreysay, ma garanaysaa, reer Ufo ay abaabulayeen in wuxuun isbedelaan, waddankoodu waddan noqdo, waa nina kuma talagelin. Maanu muraadna kamaanu lahayn minister ka noqo, madaxweyne ka noqo, baarlaman ka gal.
Dadkiina waxa noqdaan baa lahaydeen.
Ha, inay dadka iyaga toosaan oo nimcaday maanta ku jiraan oo kale inay helaan ayuun baan ku dadaalaynay.
Alxamdulilah, laakiin dumarku wax way isu quudhaan oo dee hadday gabadh gabadh ka qurux badan tahay waxay tiraa way ga qurux badan tahay, hadday ka gaarisan tahayna way sheegtaa. Laakiin waxaa iga yaabiyey raggu libinta isuma quudhaan oo qaar badan unbaa sidii Sindibaad odhanaya fanajowti waxti. Bal maxaad odhan lahayd maanta taariikhda raggu way yaqaaniine?
Wallaahi kuwa
Maxaad odhan lahayd taariikho ayaa la wada samaystay oo run ahaantii aad ugu imanaysaa dalkan? Qof waliba wuxuu jecel yahay keligii in la caleema saaro, in la caleema saaro, title iyo magacyo iyo waxaynan garanayn oo fara badan baad ugu imanaysaa oo adiga laftaada kugu keeni karaa inaad tidhaahdo talow ma dadkuma sidan ahaayeen ma waxaanad soo halgamaysay. Maxaad sidaad isleedahay, Axmed, way noqonayaan sidaad u aragtaa?
Wallaahi anigu qof ahaan dee marka taasoo kale too personal bay noqonaysaa. Anigu qof ahaan waxaan u arkaa dadka taytalada doonaya, waan maqlay dad badan oo taytala samaysanaya oo ku samaysanaya, maxaan ku idhahdaa, inay halgankan qayb ka ahaayeen. Halgankan actually dad badan baa ka qayb galay, ama lacagtooda ha kaga qayb galaan, ama dhiigooda ha kaga qayb galaan, ama haddii Ilaahay ku rooya magaraysaa dee qoraalkooda ha kaga qayb galaan. Siyaabo badan baa looga qayb galay halgankan. Marka anigu qofna ma dhinay garan karo, laakiin waxaan sheegayaa in aanay ahayn sidii loogu talagalay ee loo balaankeenu ahaa inuu qofku ka sheegto waxaanu ahayn oo uu ku raadsado title aanu lahayn, oo uu ku raadsado magacaanu lahayn, oo uu ku raadsado minister badbad or whatever, inay amuuru caynkaa u dhacaan ee uu qofku ogaado wuxuu soo qabtay inuu waddankiisa u qabtay. Hadduuna wax soo qabanna, uu kuwii soo qabtay uu yidhaha thank you, waa mahadsantihin.
In kolley Kanadaad ku noolaa 25-kii sannadood dambe in ka badan baa markaa reer Ufayaa kugula noolaa. Maanta haddaad ku soo noqotay, Ufayaa ka noola kulanteen?
Eh, Ilaa dhowr iyo 10 weynu way joogaan iminka Hargeysa. Doraad baan guddigii isu wada nimi oon isweydiinay bal wixii berigii aynu qabanay iyo in mar dambe dadka la abaabuli karo oo magaranaysaa danahooda la tusi karo. Wax allaale waxaanu reer Somaliland ka doonaynana muu jirin, waxaanu ku tirsanayna oo haddii Ilaahay ku ran yahay taytalana la siiyana ma jiraan, laakiin inaan sidii aanu u shaqayn jirnay iskaa wax u qabso annagan cidna waxba ka doonayn ay ku jiraan. Marka laakiin kanadoo kale ninka la yidhaahdo Dr. Maxamuud Taani, Maxamed Sheekh Xasan Taani bay la joogaa. Nin kalena wuxuu joogaa Maraykan, nin kalena Ilaahay ha caafiye wadnaha laga qalo, wuxuu joogaa London. Intii kale halkan aan ku joognaa. Ma garanaysaa, waa iska wanaagsan yihiin.
Kacdoonkii waktigaa samayseen ee ahaa inaad waddankiina iskaa wax u qabso ugu shaqaysaan, maanta dhulkeeniyo nabada baa la joogaa oo laguna caanamaalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qaniimad intii ka badana waa la haystaa. Ma laga yaaba inaa mar labaad dardaarankiinu noqdo inaad tidhahdaan dadka war xooggiina fura oo shaqaysta oo waddankiina iskaa wax u qabso, mar labaad halkaa ka abaabushaan, bulshada wacyigelisaan, mise waxa weeyaan retire baa iska noqoteen oo waxaad doonaysaan waa isdhiibteen?
De horta daadii waa joognaa, laakiin dee waad ogtoo Afrika cidina ma retireto oo dadkii na dhalay baba qaar shaqaynayaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa doraato dhammaantay waanu isu nimi inteydii halkan joogtay.
Waan gartay.
Meel gooni aan isku aragnay, qado gooni aan wada lahayn. Muurahaas iyo qaar lamidana waan ka wada hadlay. Waxyaabahaan ka wada hadlayna waxaa ka mid ah in sidii wax plan loogu samayn lahaa Hargeysa. Hargeysa needs city planning bay u baahan tahay, drainage bay u baahan tahay, sewage bay u baahan tahay, light bay u baahan tahay, biyo u baahan tahay.
Planning, yes. Biyo.
Maxaan ku idhaha, waxyaabaha dadka fikiraya sidii loo abaabuli lahaa. Ma garanaysaa, anagoo had iyo goor dowladaha ma kerkarayno.
Waan gartay.
Soo garamaysid, dadku maan wacyigelinaa. Markaa dadku waxay qabsan karaan dee magaaladan waxay u baahan tahay in laga fikro ilaa iyo 10 sannadood soo socda. Magaaladan intay leekaanaysaa? 10 jibaar bay leekaanaysaa oo aanay wado lahayn, oo aanay sewage lahayn, oo aanay, maxaan ku idhaha, light lahayn, oo aanay biyo lahayn. Daar keliya iska taag maaha, ubax keliya ku horbeer maaha. Soo garamaysid, wayna waxay lahaadaan planning lahaadaan ahead.
Waan gartay. Kolle waxaan filaya barnaamijka gabagaba, Axmed, oo taagan yahay oo waynu bal waxaan jeclaan lahaa cid waloo jeceshay inaad warkaaga gaadhsiiso, cid waloo jeceshay inaad salaan hawada u mariso, ad kaga bilaabayso marwadaadii aad kula soo kifaaxday ee aad iyo aad halganka kula soo gashay.
Mar walba oo aan xasuusto islaanteedaba emotional baan noqdaa iyo geedka.
Waan xusuusanahay.
Soo garamaysid.
Haa.
Marka adigu anyway, iyadaan salaamayaa iyo caruurtayda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, dowladdiisa. Waxaan salaamayaa reer Somaliland oo dhan, dalka Somaliland oon aad iyo aad u jeclahay camudiisaan salaamayaa.
Waan gartay.
Waan dhukaday maalintii airportkan ka soo degay.
Waan joogay. Waan gartay.
Waxaan jeclahay reer Somaliland oon aad baan idin salaamayaa, especially dhallinyaradu inay ka feejigaato in aan lagu dhex milmin qabyaalad aan waxba u tarayn.
Waxba ku taraynin.
Wasalaamu calaykum.
Inay nabadgelyadu qaali tahayna la ogaado. Axmed, oo haddaan soo gunaanado barnaamijka, bal mar labaad waxaan u malaynayaa inaad yani aan kolley cid ku aragtaba cidun ku aragtay dowladda, cidna ma ka kulanteen oo cidna ma kaa soo dhaweysay?
Weli dowladda qof ka socda ismaanu arkin. Dadkaygaa fara badnaa aad bay reer Hargeysa ii soo dhoweeyeen. Waa degay airportka, waa lagaga hor yimi, sidii baan casuumada ugu jiraa.
Ufun baa joogtay ee may joogin iyo intii ehel iyo aqoon ahayd.
Soo garanaysa.
Waxaan filayaa dowladda inaanay kaa warqabine. Waxaan filayaa roogag casasiyo waxba hortaada la dhigi lahaa. Ma adigaa soo dhuntay mise waa lagaa gaabshay?
Wallaahi ma jeclaynaa maalintaa maan jeclayn in roog la dhigana, ma jeclayn in saa laysoo dhaweeyana ma jeclayn, because anigu title ma rabo, waxna kama rabo reer Somaliland. Waxay ku filan shacabkayga reer Somaliland oo qof waliba maalin gooniya ii yeedho oo qadadayda iyo shuqulkayga bixiyo. Ma garanaysaa, aad iyo aad baan wanaagsanay, aad iyo aad baan raalli uga ahay. Haddii dowladdan isaragnana kolley iyo berleba u yaraysan maaya, wixii dalku u baahan yahay waan sheegi doonaa.
Alxamdulilah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Runtii waa barnaamij emotional ah, waanan dareemi karayaa. Waan la socdaa dhacdadii hore ilaa tii dambe, ilaa maalin waan la socdaa noloshaada, waanan dareemi karayaa nin kalay dheeldheel ku tahay ya dhaawaca qalbigaaga iyo naftaada soo gaadhay. Waan ogahay.
Waad mahadsantahay.
Laakiin muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland amba dagaaladii kusoo naafowday, amba dagaaladii soo galay, amba heladooda ku weyday oo fara badan, qof aan qof waayin, amba laba waayin, amba saddex waayin, qoys aan waayin ma nihin.
Ma jiro.
Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Marna waxaan u malaynaya inaan islahayn dhulkaaga iyo xorahoo laydhusa uga wada dhacayso aad yaa ayaad maaragtay ku naaloon doontaa.
Allah. Reer Somaliland.
Taas baa haddaba nimcadaas ayaa la haystaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu ummadda garansiiyo muxuu ahaa nabadgelyada la haysto iyo maaragtay iyo horumarka la gaadhay. Aad baad umahadsantahay, Axmed, mar labaad aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you, walaal.
Aad baan kuu salaamaya 100%.
Thank you. Reer Somaliland, Somaliland ha noolaato.
Barnaamijka Daawadayaal, barnaamijkii aad u xiisaha badnaa ee Baaqa Bulshada oo aan ku wareysanayn mujaahid qaaliya Axmed Maxamed Yuusuf, oo aad iyo aad iyo aad runtii aan filaya inuu dareenkiina taaban doono, in halkaas inagu dhammaado barnaamijka. Intaynu ku kulmi doono barnaamij dambe, waa anigoo Amran Maxamed Axmed oo idin leh nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo kulanti dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.